الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إخواني في الله، waxaynu khudbaddeennan maanta ku soo qaadanaynaa ee mowduuc muhima oo ah alakhdu biاlasbaab min altawakuli cala Allah. In asbaabta iyo sababta la qaato waxay ka mid tahay tala saarashada Rabbi subxaana wa tacala la tala saarto. Xilli adag iyo xaalad adag ayaa caalamku ku jira. Xaaladdaasi waxay u baahan tahay asbaabtii ee lagu digtoonaan lahaa, ee cudurkan iyo dhibkan lagaga digtoonaan lahaa ama laysku ilaalin lahaa in la qaato, iyadoo ay ka mid tahay min altawakuli cala Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala in la tala saarto. Ilaahay oo la tala saarto, Alle subxaana wa tacaala wuxuu inagu tusay qaanuunka koonka iyo sunanka uu Alle subxaana wa tacaala dejiyey. Cirkuu roob ka soo di'iyey si uu dhir u soo saaro. Waxayna tusaysaa Alleh subxaana wa tacaala inuu ina barayo in sababta lala yimaado si musababku uu u yimaado. Wuxuu kaloo Alle subxaana wa tacaala ina baray inaynu sababta qaadanno lana nimaadno tala saarashada Rabbi subxaana wa tacaala meelo badan iyo xaalado badan. Waxaa ka mid ah xagga cibaadada. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: facbudhu watawakal calayh. Caabudo, cibaadadii la imow, tala saarashadiina ku darso. Marka dacwada iyo laga hadlayayna, Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi: fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Garta iyo maxkamadda iyo kala saaridda dadka lafteeda, Alle subxaana wa tacaala in xukunka lagu dadaalo iyo in Alle la tala saarta buu isku daray. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, dalikum allahu Rabbii calayhi tawakaltu wailayhi unib. Cadowga iyo marka la wajahayo, Alle subxaana wa tacaala wuxuu isdaba dhigay in la diyaargaroobo si wacan wax loo qabto iyo in la tala saarto. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim, id hama طaa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Xagga risiqa iyo raadintiisa, Alle subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Allah subxaana wa tacaala waxa uu kaloo inoo tusaaleeyey is-ilaalinta iyo digtoonaanta in iyana iyadoo Rabbi la tala saaranayo calayhi salaatu wasalaam, Rabbi subxaana wa tacaala la tala saaranayo, in uu Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu ku dhawaaqay in taxadarka la muujiyo. Carruurtiisiina wuxuu ku yidhi: yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin waadkhuluu min abwaabin mutafariqa, wmaa ugnii cankum min Allahi min shay, in ilxukmu ila lilah, calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Carruurtiisi wuxuu ku yidhi Nebi Yacquub: carruurtaydiiyo hal albaab ha ka gelina ee albaabo kala duwan ka gala. Shaqadaasaad qabanaysaan ee is-ilaalinta ahi Ilaahay waxba xaggiisa ka tari mayso, oo wax Rabbi qadaray oo dhacaya ma celin karto. Ilaahay baa xukunka iskale, isagana tala saarta. Calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaloo inooga warramay markay sidii u dhacday: falamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum maa kaana yugnii canhum min Allahi min shay ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Alle wuxuu tilmaamay inaanay qadar celin karin oo sababta aan laysku dhegin iyada lafteeda, laakiin wuxuu tilmaamay: wainahu laduu cilmin limaa callamnaah. Wuxuu leeyahay cilmi buu lahaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, waana cilmiga uu ku amray in la taxadaro oo carruurtiisu ay meelo kala duwan ka galaan. Waxaad arkaysaa ugu yar mucaamalaadka dadka dhex maraya. Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Qoraalka deynka la kala qoranayo waa sababtii oo la qaadanayo iyo taxadaru, taxadarka iyo asbaabta in la qaato iyadoo Rabbi la tala saaranayo subxaanahu wa tacaala. Waa sunnadii nebiyada iyo ariiqii saalixiinta. Waxaan arkaynaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo doon samaysanaya: wasnaci lfulka biacyunina wa waxyina. Doonta wuxuu u samaysanayaa inuu ku qaado xayawaan iyo dad oo uu ku badbaadiyo, biyo imanayana kaga badbaado. Marka waa akhdun bilasbaab. Alle subxaana wa tacaala inuu biyo la'aan iyo doon la'aan badbaadiyo oo kuwana halaago ayuu awoodi karay. Waxaan arkaynaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo laba jeer la farayo inuu ushiisa marna badda ku garaaco si baddu ay ugu kala dilaacdo, waddo u helo.
Marna uu dhagax ku dhufto si uu biyo u helo markuu roobdoonta samaynayey. Waxayna tusaysaa in nebiga la farayo inuu sababta la yimaado si uu u gaadho wixii loo baahnaa ee uu doonayey. Maryama binti Cimraan oo umushay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo tamar daran, welwel badanina uu ku jiro, oo ilmo aan aabbe lahayn haysata, xaaladdeeduna ay adag tahay, umulna ah, Alle subxana wa tacaala wuxuu amray: wahuzii ilayki bijidci nakhla, geed timira oo adaygiisa iyo weynaantiisa aad garanaysaan, jiriddiisa oo culayskeeda la garanayo, gilgil baa lagu yidhi, waxba kama tari karto. Laakiin waxaa loo sheegayaa inay sabab u tahay tusaaqid calayki rutaban janiya, in ay risiq ka hesho iyo midho ka hesho. Nebiyullaahi Khadar wuxuu doonta u dalooliyey inuu ka badbaadiyo ama sabab uga dhigayey inay badbaado doontu oo boqorkii ka badbaado. Waxa uu ilmaha u dilay in uu badbaado waalidku. Waxa uu gidaarka u toosiyey oo u dhisay in hantida ku hoos jirtaa ay badbaado. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan arkaynaa isaguna inuu Alle subxana wa tacaala tala saaran jiray, sababtana uu si dhammaystiran u qaadan jiray. Maalintii hijrada ee uu Maka ka hijroonayey Madiine u hijroonayey, wuxuu howlgeliyey shan qof oo mid walba shaqo gaara uu u diray. Waxaa ka mid ah gabadha leeda Asmaa binta Abibakar oo loo diray cuntada iyo inay diyaariso sahaydii lagu bixi lahaa, iyo Cabdillaahi bin Abibakar oo loo diyaariyey, loo diray isagana inuu sirta iyo waxa warka Maka yaalla habeenkii soo gudbiyo, iyo Cali bin Abi Taalib oo loo diyaariyey marka nebigu baxo inuu gurigiisii sariirtiisiina jiifsado, furaashkiisii go'isiina uu huwado, iyo Caamir ibnu Fuhayra oo loo diyaariyey inuu adhiga raadkii Cabdillahi bin Abibakar uu ku soo tirtiro si aan warka loo helin iyo socodkiisii, iyo Cabdillaahi bnu Urayqid oo nebigu uu u diyaariyey jidkii ka duwan maadaama uu marayo in uu wadda mareen iyo jidtuse uu u noqdo. Intaasoo dhan isagoo sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu rabbigii tala saartaana arrin uu aaminsan yahay ay ahayd, marnaba aan ka maqnayn. Sidaa daraaddeed ba Abubakar wuxuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka biithnayni Allahu haaliuhuma, laba Alle saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, rabbi baa inala jira subxaanahu wa tacaala. Duulaamadii uu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Beder, waxa uu qaatay ra'yigii Xabaab ibnu Mundir inuu hore u soo dhaco oo uu yimaado ceelasha hortooda si uu biyaha uga gooyo cadowga. Wuxuu kaloo qaatay taladii Sacad binu Mucaad inuu cariish xagga dambe looga dhiso, haddii xaaladdu adkaato intan yar la baabi'iyo, nebigu uu haleeli karo asxaabtii laga yimi ee Madiine joogtay. Dagaalkii Uxudna buurta wuxuu u saaray kooxdii gaarka ahayd taxadar iyo ilaalo iyo sabab qaadasho. Dagaalkii Khandaqna taladii Salmaan Al-Faarisi ee ahaa in god lagu wareejiyo magaalada Madiina maadaama cadowgu ka tiro badan yahay, waxay ahayd nooc qaadashada asbaabta ah oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Qowl ahaana nebigu waa u sheegay oo xadiiska Imaam Tirmidi uu soo saaray can Anas bin Maalik, ninkii u yimi rasuulka Allah, hashayda ma sii daaya oo Ilaahay ma tala saartaa mise waa dabraa, Ilahay baan tala saartaa? Wuxuu ku yidhi: acqilhaa watawakal, dabar oo rabbigaana tala saaro. Sidaa daraaddeed asbaabta in la qaato shay aad iyo aad u muhiima weeye, bal waxay ka mid tahay tala saarashada Rabbi subxaana wa tacaala, xaqa tawakul la tala saarto. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uuna leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu tayr. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, sida shimbiraha ayuu idin irsaaqi lahaa. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan, iyadoo bog laalan bay baxdaa, iyadoo calool weyna oo dheregsanna way soo noqotaa. Marka tala saarashada dhabta ah shimbirihii baa qaatay oo Rabbi xaqa tawakul bay tala saarteen. Maca daalika subxiina waa baxeen, galabtiina waa soo rawaxeen, iyagoo asbaabtii iyo sababtii qaadanaya. Sababta marka la qaadanaya waxaa la rabaa kow in ikhlaas iyo Alle subxana wa tacala rumaysashadii inaad leedahay. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba allaahu lana, wixii Alla noo qoray ma wax kale nagu dhici maayaan. Huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Labo, sababtaad qaadanaysa inay mashruuc tahay oo wax xaaraana inaadan asbaab ka dhigan oo qaadan. Saddex, inaadan qadarka keliya ku dheganaan ee icmaluu fakullun muyasarun limaa qudira lah, limaa khuliqa lah. Qadarta waa laguu fududaynayaa ee shaqee adigu wixii laguu diray qabo. Afar, in sababta aad qaadanaysaa ay u dhiganto waxa aad doonayso iyo waxaad iska ilaalinayso, sabab ku filan waa inay tahay. Ugu dambayn, inaad macaasida ka fogaato oo iyada laftoodu sababtii aad qaadatay dhaawacaysa. Sababtaad qaadatay waxba tari mayso haddii aad macaasidii iyo dunuubtii ku dhex jirto. Waayo nebigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: Nin sababihii baryada lagu aqbali jiray oo dhan la yimi, laakiin dembiga iyo xaaraanta daraaddeed baryadiisi loo aqbali waayey. Wuu basaasaysnaa, waa boodhaysnaa, ashcaa aqbara, safar dheer buu soo galay, waa musaafir, gacmuhuu koru taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Intaasoo dhan waa wixii lagu aqbali jiray ducada, laakiin wamatcamuhu xaraamun, wamashrabuhu xaraamun, wamalbasuhu xaraamun, waqudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah? See looga aqbalaya? In la qaato asbaabta waxay kutusaysaa xataa xaalado la hubo in aan wuxuu kaa fakanayn in la qaato. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, markii uu yimi Masjid Alaqsa, buraaqadii uu saarnaa wuxuu ku xidhay xalaqaadkii masaajidka, iyadoo weliba ahayd gaadiid loogu talagalay inuu cirka ku raaco oo xataa haddaanu xidhin aan fakanayn oo uu hubay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana asbaabta dariiqeedii nebigu waa maray calayhi salaatu wasalaam. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala wuxuu leeyahay: maxbu lasbaabi an takuuna asbaaban naqsun fi lcaqli, walicraadu can alasbaabi bilkuliyati qadxun fi sharci. Asbaabtu asbaab maaha haddaad tidhaahdo oo waxani sabab maaha, caqliga ayaad dhaawacaysaa. Haddii aad ka jeesato, qaadan weydana oo sababtii la iman weydana, sharciga waxbaad yeeshay ee tawakulkaagu iyo tala saarashaadu ma saxna. Sidaa daraaddeed cudurka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray in asbaabtiisa la qaato ka hortagga ah, oo wuxuu faray meelaha daacuunka iyo wabaagu uu ka dhaco in aanu gelin qofka aan bannaanka ka jooga, qofka gudaha ugu jiraana inaanu ka bixin isagoo ka cararaya. Wuxuu nebigeennu u qaaday calayhi salaatu wasalaam waa is-ilaalinta iyo wiqaayada ka horaysa. Wuxuu kaloo amray nebigu calayhi salaatu wasalaam dawada, oo Usaamata bin Shariik xadiiska uu warinayo wuxuu leey: nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii ku hareeraysan yihiin. Kadibna waxaan ku yidhi rasuul, waxaa noo yimi, uma qacadat, fajaءa alacraabu, waxaa yimi reer baadiye, min huna wa hunaa, dhinac walba waa ka yimaadeen. Nebiga asxaabtiisu aad bay uga haybaysan jireen, waxba ma weydiin jirin. Reer baadiyihii baa wax weydiiyey, waxay dhahen: yaa rasuul Allah, anatadaawa, ma isdaweynaynaa rasuul Allow? Qaala: tadaawuu, faina Allaha caza wajalla lam yadaca daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an hayra daa'in waaxidin huwa alharim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isdaweeya, Ilaahay cudur kasta dawi uu soo dejiyey, hal cudur mooyaane, waa gabowga, isagu dawo male, wixii kaleba daway leeyihiin, isdaweeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa, ikhwaanii fillaah, talooyinka iyo nasaa'ixda layna siinayo ee dadka caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ina siinayaan iyo kuwa cudurrada lagaga hortegaya laynoo soo gudbinayo inaan u dhega nuglaanno oo wax kasta aan ka saarno. Sidaa daraaddeed ogaanno inay sharci iyo diin tahay wixii aan xaaraam ahayn ee asbaab ah in lala yimaado, sharcigana ay ka mid tahay, qadarka Allena subxana wa tacala ay ka mid tahay. Nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, waxaanu leenahay waxaanu isku tufno iyo waxyaaba aanu isku ilaalinno iyo waxyaaba aan isku daweyno, miyay qadarka Ilahay waxyeelaysaa? Bal hiya min qadar illaah, ma Ilaahay qadarkiisa ayay ka mid tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa marka inaynu qaadanay isu dardaarmaynaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala albashiir الnadiir الذي أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من الوباء يا رب العالمين. اللهم اصرفه عنا يا رب العالمين. اللهم إليك نشكو يا ربنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.